In ka badan 20 madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Oog, kuwaasi oo gogol xaadh nabadeed kaga dhawaaqay halkaasi. Madax dhaqameedkan oo ah kuwo isku xilaaqaamay sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ayaa waxay soo jeediyeen qodobo gogol xaadh u noqonaya arrinta Laascaanood, waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey Suldaan Cawil Faatax Shire.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2023, waxaan halka ka akhrinaynaa baaqa ujeeddadiisu ay tahay baaq nabadeed iyo xabad joojin. Annagoo ah ergo dhaqan oo isugu jirta salaadiin, ugaasyo iyo boqorro oo iskood isu xilqaamay kadib markii aanu aragnay dhiigga muslimka ee daadanaya iyo khasaaraha dagaalku uu sababay ee dhimasho iyo dhaawac tiro badan keenay iyo hanti badan oo ku luntay ama ku burburtay iyo barakac ku yimi dadkayagii degganaa magaalada Laascaanood, waxaa noo muuqatay inay waajib diiniya tahay ama mid walaalnimo ama ehelnimo in lagu dadaalo sidii dagaalkaa loo joojin lahaa oo aanu u sii socdeen. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda oo dhinac walba ah, lana qaado tallaabooyinka lagu hirgelinayo in xabaddaasi joogsato, lana xusuusnaado xaaraannimada dhiigga qofka muslimka ah, in dhiiggiisu xaaraan yahay, maalkiisuna uu xaaraan yahay iyo sharaftiisa intuba. Nabigeennuna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada, maalinkii xajatulwadaac. Sidoo kale maalintaa lafteeda waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Ha u noqonina dabaday gaalnimo uu qaarkiinba qaarka kale qoorta ka garaaco. Sidaa darteed waxaanu kaloo ugu baaqaynaa walaalahayaga beesha Dhulbahante oo ay ugu horeeyaan garaadada iyo dhaqanku oo ah madaxa ugu sarreeya eele guddoonka iyo culimada iyo guurtida iyo ningarboodka, aqoon-yahanka, dhallinyarada rag iyo dumarba iyo dhammaan qaybaha kale bulshadu ay ka kooban tahay in la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa gogol lagu wada hadlo, lana abuuro jawi ku habboon in la wada hadlo. Annagu haddaanu nahay ergada isxilqaantay, waannu idiin fadhinaa, waanan idin sugaynaa, waxaanuna diyaaru nahay inaannu ka gungaadhno arrinka dhammaystirkiisa goob kasta iyo meel kasta oo aynu isku afgaranno. Waxaannu idinka codsanaynaa in arrinkaas aad ku eegtaan ama u eegtaan si mug iyo miisaan leh, nagana aqbashaan ergadaa walaalnimo. Waxaanu dardaarmaynaa in marka ugu horraysa aynu Ilaahay ka cabsanno, kana wada qayb qaadanno daminta colaadda ah innagoo hareeraha ka taagan, iskana ilaalinno wax kasta oo hurin kara colaadda. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in intii inaga dhimatay uu u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna uu u boogadhayo, Inteenna ama dadkeenna guryahoodii ka barakacayna uu si nabada ugu soo celiyo. Haadaa maa aquulu wabillahi towfiiq.
Madax dhaqameedka gaadhay magaalada Oog ayaa waxay kala yihiin magacyadoodu Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Guuleed Mire, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Xadhiye, Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi, Suldaan Muuse Cali Xirsi, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi, Suldaan Aadan Suldaan Amiin, Boqor Axmed Iimaan, Boqor Maxamuud Cismaan Nuur, Suldaan Xasan Xadi, Suldaan Xasan Xadi, Suldaan Ayaanle Suldaan Xandule, Ugaasa Maxamed Axmed Siciid Cali Mahdi, Boqor Maxamed Nuux Cigaal, Suldaan Cabdikariin Saxardiid Kaahin, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cawaale iyo Suldaan Cawil Faatax Shire.